Daawo gabadhan muslimadda ah waxaa si xun loogu dilay inay kitaabka Qur'aanka ah gubtay darteed. Waxay u dhalatay dalka Afghanistan. Qisada gabadhan bilow ilaa dhammaad waa dulmi. Adulmu dulumaatun yowma alqiyaama. Waa mid ka mid a dhacdooyinkii ugu foosha xumaa ee soo maray taariikhda. Haddii aad 15 sano ka yar tahayna, waxaanba kugula talinayaa inaadan daawan dhacdadan ee aad isdhaafiso. Ninkan uu sawirkiisu idiin muuqdo ayaana sababay in gabadhan si xun nafta loo dhaafiyo. Ugu horreyn, haddii aad muslim tahay, waxaan kaa codsanaa inaad muuqaalkan like saarto, siina share garayso si uu u gaaro dhammaan dadka muslimiinta ay ugu cibro qaataan dhacdada. Sidoo kale ha hilmaamin inaad page-ka follow dhahdo. 100,000 wax yar ayaa nooga haray. YouTube channelkeenana booqda oo subscribe dhaha. Gabadhan muslimadda ah waxaa lagu magacaabaa Farakhanda Maalik, waxayna u dhalatay dalka Afghanistan. Qisadanna Afghanistan ayay ka dhacday sanadii 2015. Farakhanda waxay ahayd gabar 17 jir ah, waxa ayna bara jirtay daraasaad islaami. Gabadhan waxay ahayd gabar akhlaaq iyo ixtiraam leh, dadka dhanna wanaag ayay ku yaqaaneen. Laakiin dulmiga kama aysan raalli noqon jirin, xaqana kama aysan gamba jirin, dhibaato walba ha ka soo gaartee. Gabadhan waxa ay daraasaad islaami ah mar walba ka bara jirtay masjidkan oo ku yaala magaalada Kaabuul ee caasimadda dalka Afghanistan. Sidoo kale qoys ballaaran ayay gabadhani ka dhalatay, ilaa 8 walaalo ah ayaa la dhashay, hooyadeed iyo aabaheedna waa ay u noolaayeen. Dhammaan qoyskeedana waxay ahaayeen dad mutacalimiin ah oo waxbartay oo jaamacada ka qalin jabiyey. Aabaheedna waxa uu ahaa injineer ka shaqayn jiray aaladaha caafimaadka ee casriga ah. Walaalaheedna boosas muhiim ah ayay dowladda uga jireen. Qoyskaas muxtaramka ah, darajadaas weyn leh, waxaa hal mar ku dhacay arrin musiibo ah, murug ah.
Cilada ilka dhiigga iyo afshiirka iyo dhammaan ciladaha afka ummadda Soomaaliyeed waxay ku hayaan dhibaato badan. Haddaba waxaan ku keenay dawo herbal oo u fiican dhammaan ciladaha afka la xiriira, sida yiridka, afshiirka, cadaynta afka iyo sidoo kale ciribtirkeeda. Haddii bakteriya ay kugu sababtay oo maxaa la yidhaha ilkihii ay kaa madoobaadeen, ama ay wasaq kaa dul saarantahay, ama markaad cadaysanaysa ay ku dhiigayaan, ama adoo iska jooga ay si kaa dhiigayaan, dhammaan ciladahaas dawadan ayaa kaa xalinaysa. Dawadan dawo la hubo oo damaanad la waay. Sidaas aad arkayso oo kale ayay ilkahaagu noqonayaan, nadiifkaas ayay noqonayaan haddii ay marka hore wasaqaysnaayeen. Damaanad ayay leedahay. Lambarada shaashada ku qoran nagala soo xiriir.
Farakhanda waxay ka shaqayn jirtay masjidkan oo ah masjid weyn oo muhiimad iyo darajo weyn u leh Afgaaniyiinta. Dhacdadani waxay bilaabatay 19-kii Maarso sanadii 2015. Farakhanda waxa ay si joogto ah uga shaqayn jirtay masjidkan. Haweenkii masjidka joogay ayayna bari jirtay salaada, Qur-aanka iyo dhammaan tacaaliimta Islaamka. Masjidkanna waxa uu ahaa masjid haweenka u gaar ah oo aan loo ogoleyn raggu inay ku tukadaan ama ay soo galaan. Maalin maalmaha ka mid ah ayay Farakhanda markii ay masjidka soo gaartay waxa ay masjidka hortiisa ku aragtay nin ay garanayso. Ninkan xilli hore ayuu masjidka ilaali jiray, da'diisu waa 60 sano, waxaana lagu magacaabaa Zaynuddiin. Laakiin Farakhanda iyo ninkan xiriir fiican kama uusan dhexayn, mar walbo ay is arkaan dhibaato ayaa dhex mari jiray. Maxaa yeelay waxay u aragtay qof munaafiq ah oo xun inuu yahay, waxyaalaha uu samay jiray ayayna ku dhibsatay. Masjidkan oo aan horay u soo sheegnay inuu ahaa mid haweenka u gaar ah ayay maalinkaas hortiisa ku aragtay ninkan oo inta gogladay haweenkii masjidka soo galayay ka iibinaya waxyaalo asagu uu sameeyo, isla markaasna haweenka u qoslaya. Waxyaabaha ninkan uu iibinayay ayaa ahaa xirsiyo asagu uu toltolay iyo waxyaabo kale. Waxa uuna ku lahaa haweenka, haddii aad kan qaadato cudurrada iyo isha iyo sixirka ayuu kaa ilaalinaya, haddii aad kan xirato irsaaqad ayaad helaysaa, haddii aad kan xirato imtixaanka ayaa kuu fududaanaya. Waxyaalo markaas ayadu ay u aragtay inay khuraafaad yihiin. Asagoo halkii fadhiya oo waxyaabihii haweenka ka iibinaya ayay u timid, waxa ayna u sheegtay inuu alaabtiisa qaato oo uu halkan ka tago. Isla markaas waa uu ka diiday, ma baxayo ayuu dhahay. Gabadhii yareed aad ayay u xanaaqday, waa ay caysay. Asaguna mar walba waxa uu lahaa danqabso, waxba kaama quseeyaan. Intaas wixii ka dambeeyey xirsiyadiisii qaar ka mid ayay ka qaadatay, hortiisa ayayna ku gubtay. Haweenkii halkaas joogayna waxay ku dhahday, ninkan waxa uu wado waa khuraafaad, waana xaaraam ee ka fogaada. Intaas kadib gabadhani masjidka ayay iska gashay. Ninkan Zaynudiin lagu magacaabo aad ayuu u xanaaqay, waxa uuna go'aansaday inuu gabadhan ka takhaluso ayada dhanba. Isla markaasna alaabihiisii oo dhan ayuu qaatay, masjidkiina waa uu ka tegey. Waa uu soo baxay ninkan, masjidka hortiisa ayuu soo istaagay, dadkii waddada marayay ayuu ku qayla dhaamiyey. Aaway islaamnimadii, miyaadnan diintiinna jeclayn? Kitaabkiinni Qur-aanka ahaa ayaa la gubay. Allaahu akbar, Allaahu akbar. Dadkii oo la yaaban arrintaas ayuu haddana waxa uu bilaabay, Farakhanda kitaabkii Qur-aanka ahaa ayay masjidka dhexdiisa ku gubtay, waa inaad ka aarsataan oo aad diintiinna difaacataan. Waxay ahayd xilli la tukaday salaadii casir, dadkii oo dhanna masjidka hortiisa ayay isugu soo baxeen. Dadka ayuuna qiiro gelinayay oo kicinayay, marba marka ka dambayda waa uu qayla dhaaminayay. Dadka u dhashay Afghanistanna waa dad muslimiin ah oo aad diintooda ugu ad adag, sidoo kale waxay aad u necab yihiin reer galbeedka iyo Ameerikaanka. Hadalladii ninkan uu dadka ku kicinayay waxaa ka mid ah, Farakhanda Ameerikaan ayay u shaqaysaa, kitaabkii Qur-aanka ahaana masjidka hortiisa ayay ku gubtay. Dadkii oo dhan waa ay qiiroodeen, masjidka hortiisa ayayna isugu imaadeen ayagoo sugaya mar uun inay soo baxdo Farakhanda.
Gabadhan yar iyadoo masjidka isaga jirta ayay maqashay dad aad u qayla dhaaminaya. Masjidka hortiisa ayay qayla ka maqashay. Waxay go'aansatay inay bannaanka u soo baxdo iyadoo la yaaban qayladan, laakiin markii ay soo baxdayba waxa ay la kulantay dad aad u fara badan oo sawiraya, ku qayla dhaaminaya. Qur-aanka kariimka ah ayaad gubtay, masjidka hortiisa ayaadna ku gubtay. Muslimiinay, aniga sideen u gubay Qur-aanka kariimka ah? Wixii aan gubay Qur'aan ma ahayn, waxyaalo khuraafaad ah oo uu Zaynudiin sameeyey ayaan gubay. Ninkan ayaana marba marka ka dambayda qayla dhaaminayay oo dadka sii kicinayay, dadkuna asaga ayay rumaysnaayeen maadaama uu ahaa nin masjidka ilaali jiray. Qof dadkii ka mid ah ayaa soo booday oo soo hor istaagay, waxa uuna yidhi: adiga Amerikaan ayaad u shaqaysaa, shaqaale Amerikaan ah ayaadna tahay. Dadkii oo dhan ayaana kusoo kala ordeen oo xitaa looma ogolaan inay hadasho oo nafsadeeda difaacato. Dadkii oo dhanna waxa ay dalbadeen in la dilo gabadhan. Booliiska ayaa damceen inay ka difaacaan dadka gabadhan, laakiin ayada ayaaba diiday booliisku inay taabtaan oo u soo dhowaadaan. Sidoo kale haweenkii la joogay markii ay waxaan gubaysay ayaa damceen inay difaacaan oo dhahaan gabadhan ma aysan gubin Qur-aanka kariimka ah, laakiin cid dheg u dhigtay ama rumaysatay ma jirto. Maxaa yeelay Afghanistan haweenka maba siiyaan muhiimad weyn, yacni waxay u yaqaanaan waxaan bulshada dhexdeeda waxba kusoo tarayn ama maaragtay aan waxba ka ahayn. Isla markaasna qof dadkii ka mid ah ayaa soo booday, Farakhanda ayuu qabtay, dhulka ayuuna ku tuuray. Dadkii oo dhanna markaas ayayba dil ku xukumeen Farakhanda. Dil iyo cay ayay isugu darayeen, dadkii oo dhan ayaana isugu soo xoomeen. Dadkoo aad u fara badan darteedna booliisku waxba waa ay ka qaban waayeen. Muuqaaladii laga duubay xilligaasna maba ahan kuwo la daawo karo ama la ogol yahayba in halkan lagu soo gudbiyo. Qof walba oo cusub oo imaadana waxaaba lagu dhahayay waxaa la qabtay shaqaale Amerikaan ah oo kitaabka Qur-aanka ahaa gubtay. Ereyga shaqaale Amerikaan ahna aad ayayba u necab yihiin Afgaaniyiin. Isla markaasna qofkaasi dhagax iyo ul wixii uu gacanta la helo ayuu ku dhufsanaya, waxayna gaarsiiyeen heer ayagoo garaacaya ay laamiga ku jiideen. Nin lagu magacaabo Cabdulbashiir ayaa gaarigiisa ku daba xiray ilaa 100 mitir ayuuna ku jiiday. Markii ay ka takhaluseen oo ay nafti ka baxdayna booliska hortooda ayaaba lagu gubay. Markii ay sidaas ku geeriyootay gabadhan yar, Allaha u naxariistee, sawireynteeda iyo muuqaaladeeda halkan laguma soo gudbin kare. Waxa ay qoyskeedu aad uga murugoodeen oo uga naxeen waxa ku dhacay gabadhoodii Farakhanda, maxaa yeelay xitaa haddii ay dambiile tahay waxay ahayd in maxkamad la saaro oo sidaas dembiga looga oofiyo. Waxayna dhaheen qoyskan: sidee u gubaysay gabadheenu Qur-aanka kariimka ah? Waa ay xifdisanayd, dadkana waa ay bari jirtay, aad ayayna u jeclayd. Asbuuc kadib waxaa soo baxday inay gabadhani dembigaas oo dhanba beri ka ah, waxaana soo saartay go'aankan bariyeelidda ah wasaaradda xajka iyo arrimaha diinta. Maxaa yeelay waxaa la waraystay haweenkii la joogay gabadhani marka ay falkan samaynaysay, qisadii oo dhammaystiran ayayna sheegeen. Waxaana la arkay wixii ay gubtay inaysan ahayn Qur-aan kariim ah ee ay ahaayeen waxyaale oo ninkani qorqortay oo uu waraaqo ku duuduubay. Isla markaasna Farakhanda oo loo dilay inay gubtay Qur-aanka kariimka ah waxay isu bedeshay dhibane dulmi iyo xaqdarro lagu dilay. Isla markaasna dadkii oo dhan waxay bilaabeen inay ka xumaadaan oo aad uga qoomameeyaan. Banaanbaxyo waaweyn ayaana la dhigay, waxaana la arkayay haweenka u dhashay dalka Afghanistan oo dhan oo gabadhan sawirkeeda soo wada daabacday, waxayna wejiyada kusoo dhegsadeen sawireen u eg markii la suurad xumeeyey oo la dilay Farakhanda sida ay u eg. Masjidkii hortiisa ayayna ku banaanbaxayeen ayagoo gabadhan cadaalad u raadinaya, waxayna ku qaylinayeen in maxkamad la soo saaro qof walba oo ka qayb qaatay dilka gabadhan yar. Laakiin boolisku ma awoodaan inay soo saaraan dadkii gabadhan dilay, maxaa yeelay qof walba oo wadada maraya waa uu ka qayb qaadanayay dilka gabadhan. Xaqiijin iyo baaritaan dheer kadib oo laga ogaaday muuqaaladii iyo sawireentii halkaas laga qaaday, waxay booliisku soo eedeeyeen ilaa 30 qof oo ka qayb qaatay dilka gabadhan yar, waana 30 qof oo boqolaal qof ku dhex jirta. Sidoo kale dadkan la soo eedeeyey 19 ka mid ah waxay ahaayeen booliiskii la rabay gabadhan inay difaacaan. In badan oo ka mid ah dadkaas la soo eedeeyeyna markii ay maqleen maxkamadayntaas waxayba u carareen meel ka baxsan dalka Afghanistan. Aduu yaana war idan ku daalin, ugu dambeyn waxaa la soo qabtay 40 nin oo aas-aas u ahaa dilka gabadhan yar. Ninka koowaad waxaa lagu magacaabaa Sharaf Baqlaani, waa nin ka mid ah booliiska, waxayna kaamiradu soo qabatay asagoo si xun u garaacaya gabadha. Zaynudiin oo ah ninkii koowaad oo dadka isugu yeeray si ay gabadhan u dilaan, iyo Maxamed Yacquub oo ah nin ay kaamiradu soo qabatay asagoo madaxeeda dhagax ku garaacaya. Ninka afraadna waxaa lagu magacaabaa Cabdulbashiir, waa ninkii madaxa baabuurka ka marsiiyey haddana gaarigiisa ku daba xiray oo ku jiiday. Maxkamadintooda ayaa bilaabatay. Ninkan oo lagu magacaabo Safiyallah Almajdi oo ahaa nin caan ka ah Afghanistan laguna yaqaanay cadaaladda, afartan ninba dil toogasho ah ayuu ku xukumay. Dadkii oo dhan waa ay jeclaadeen maxkamadayntan waana ay u mahad celiyeen. Laakiin waxaa la sheegay nimankan inay kadib racfaano qaateen, mar in lagu xukumay 16 sano. Waxaa lagu marmarsiyooday nimankan gabadhan gacantooda kuma aysan dilin, iyadoo la dilay oo meyd ah ayay iska jiidjiiteen. Waxaana la sheegay ugu dambeyn in lagu xukumay 20 sano oo xabsi ah dilka beddelkiisa. Ugu yaraan 3 qof asxaabtaada ka mid ah u sheergaree muuqaalka.